Baan gurigiis ka joogay, uu shaqeeyaa, waan soo shaqeeyaa, hal akoon baan lacagta ku wada shubnaa. Waan ogahay, laakiin lacagahan anigu aan ogahay ma taabto. Hal akoon baan lacagta ku wada shubnaa, wixii nolosheeda ka hadha. Gurigaygii baan deganahay, caruurtii way noo kortay, caruurtii way noo waaweynaadeen. Wuxuu igu dhahaa, maxaa dhacay, ilmo kale ma soo wadid miyaa? Waxaan ku dhahay, xag Ilaahay bay ka taagantahay. Ilaahay markuu keenay, Ilaahay markuu igmo ee uu yidhaahdo kun, ayuu fayakuun noqonaya. Marka xagga Ilaahay baan ka sugayna. Lacagtii baa noo hagaagtay. Waxaan ku iri, waxaad samaysaa, waxaan rabnaa inaan Nairobi guri ka dhisano. Waayahay buu yiri, lacagtaan aan qaadaya Nairobi baan guri inooga dhisayaa. Cabdulqaadir oo way adkaanaysaaye, lacagtii buu qaaday.
Ilaa imsuu qaaday markaa?
Lacag markaa guri lagu iibiyo, lagu dhiso xitaa ayuu qaaday.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey, waxaan ku iri, guriga markaad iibiso aniga magacayga ku qor. Haye buu igu yiri.
Haye.
Guri buu dhisay, guri dhisan buu iibiyey, magaciisuu ku qoray, hal gabadhana wuu ku dhex guursaday, alaabtii buu u dhigay, toddobadii buu la soo galay, honeymoonkii buu la soo galay, waqti buu soo qaatay, deetana uu soo noqday.
Adigaba khasaaradii wax u sii dhiibtay. Haye.
Markuu soo noqday ayaan ku yiri gurigii, markaa intuu joogay uu honeymoonka ku jira, wuxuu igu lahaa gurigii baa la dhisayaa, mitirkii koowaad baa maanta kacay, kii labaad baa lagu daray, shubkii baa la saaray, daaqadihii baa la geliyey, albaabadii waa lagu sii xiray, shubkii saddexaad, saqafkii baa la saaray, waa la shubayaa, marmarkiiba maanta la dhigayaa, halkan maanta lareerkii baa la geliyey, biyihii baa lagu soo xiray. Waxaasuu maalinba foostu iisoo riixaa.
Haye, hablo, markaa hadda su'aal baan weydiiyey, ninkii gabadha yaa khaldan? Labadooda Ilahay baa idinku dhaariyay, ayaa sanbac oo khaldan? Idinkana idiin dhiibay. Ilo garta waa la qaataa adduunka, dadku garta way is dhegeystaan, waa la qaataa. Yaa qaldan labadooda? Soo qora, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri gurigii waan soo dhameeyey, gurigii waan soo dhisay, reer kiraalaa baa degan. Ma reer kiraalaa baa degan? Haa, reer kiraalaa baa degan. Okay. Waan dareensanahay oo ma aaminsani oo kalsoonidii way dhimatay. Kalsoonidii markii koowaad bay dhaawacantay, Talyaaniga ayuu ka keenay baaskooladu ku dhaawacayay. Markii labaad bay dhaawacantay oo guriga hooyadii gabadha ku guursaday. Markaa kalsoonidu waa jiis, waa laangare, kalsoonideedu ma dhamaystirna.
Haye.
Waan aaminsanahay in uu iibiyey gurigii, laakiin aanu wax la'aan ka iman. Shaki weyn baa igu jira. Guriga yaad ka kareysay baan wuxuu igu yiri gabadh baa ka kareeyey oo degan oo ku jirta.
Haye. Haye.
Okay, guriga markii saa loo dhisay, isla markiiba kirada loo helay. Fishii cilla halkaa waxbaa ku jira. Muddo aan iska joognay meeshii, waxaan ku uri waxaan doonayaa inaan Kenya isku raacno oon gurigii soo arko.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Waan israacnay, Kenyaan ka degnay, hotel baan ku degnay. Galabtii dambaan israacnay, gurigii baan gargaraacnay, albaabkii baa nala ka furay, gabadhii way isa salaameen. Waa kan gurigii, heblaayo, halkan soo gal, qolkii waa kan, waa kan kajadii, waa kan suuligii, intana madbakh wey, intan waa qolkii jiifka, halkan waa fadhigii, halkan waa kan qol. Gurigii buu itustusayaa, inantu sibay indhaha u taagtaagaysaa.
Haye.
Actionkeeda indhaheedaan saa u eegay, waxaan kala dhex baxay gabadhan iyo bayloodkayga in wax ka dhexeeya.
Haye.
Gurigii markaa uu gargariiraya, wax ka baqaya gabadhu inay la hadasho, marba waxba igu mashquulinaya. Okay baan guri qurux badan baad iibisay, meel fiican oo santara buu ku yaalaa, aad buu qurux badan yahay, qolalkiisiis wixiisuba waa okay. Inakaan haye, inakaan gacantu way qabtay, waan baxnay. Hoteelkii baan iska tagnay, habeenkii baan seexanay, subaxii baan ka soo jarmaaday, gurigii baan imi, gabadhii baan ku soo garaacay, way iga furtay. Waxaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum assalaam, ii waran, fiicantahay? Wuu fiicantahay. Maxaad ahayd habareer?
Haye.
Dee waxaan ahay ninkii shalay kula socday xaaskiisii. Xaaskiisii baa tahay? Haa, haa, okay. Muxuu kugu yidhi gurigan yaale? Wuxuu igu yidhi guriga aniga iskale. Markuu guriga iibinayay baan waan sheekeysanaynay. Wuxuu igu yidhi guri baan kuu iibinayaa, aan ku dejiyo hanti ah. Markaa gurigana saasuu iigu aroosay, isagaa iskale.
Haye.
Waxaan ku yidhi habreer dhegeyso haddaba. In xaas leey reerkayga makuu sheegay? May, xaaskiisii baan ahay. Kuma odhanayo anigu iminka warqad iska qaado iyo iska fur iyo waxaasoo dhan kuma odhanayo.
Kuma odhanayo maxaad ninkayga u guursatayo, maxaad u samaysay, waxa dumarka Soomaaliyeed sameeyaan kuma odhanayo. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gurigana anigaa iskale, isagoo iskama laha. Waxaad samaysaa hal asxaan ii samee, gurigayga iiga bax, hadda alaabta kasoo guro. Hal axsaan baan kuu sameynayaa, axsaankaasoo ah haddii hotel aad rabtana waan kuu kareynaya inta aad guri ka helayso. Haddii guri goglan meelahan ka dhow yahana waan kuu kareynaya intaad ka helayso guri, laakiin gurigayga caawo gabalka kuuguma dhaco.
Haye.
Wuxuu samaysay la taleefanaan wacday, inamaan wacday magaalada joogay, inamadiibaa ii yimi. Waxaan ku uri waxaad ii weydiisaa ninkaa guriga yaa iska leh, guriga anigu ma leeyahay mise malaha? Ma ila murantay markaa, waxay ku tiri saan u baxaa, guriga ninkaygaa iska leh.
Haye.
Wiilal baan wacday, waxaan ku iri waxaad samaysaan ii kaalaya, guriga ninkaa ii weydiiya, macnaa iskale mise isagaa iskale? Isagii baa yimi oo ordaya. Guriga yaa ku qoran bay ku dhaheen. War guriga, wuxuu yiri guriga anaa ku qoran. Waxaan ku iri waay hawaad isugu qortay guriga, lacagta anigu kuumaan soo dhiibin. Wuxuu igu yiri waa runtaa, waad ii soo dhiibtay, aniga adigu isku mid baan nahay, haddeeraan kugu soo wareejinaya waraaqa, haddan kugu soo wareejinaya oon magacaaga ku wareejinaya.
Haye.
Iga saar baan ku iri gabadhan.
Haye.
Kaama hadho. Halkii buu gabadhii saaray. Weliba balantaan u sheegay kaga bixi maayo hadday diyaar u tahay. Hotel hadday rabtana waan ka bixin inta ay meel helayso, guriga oglan hadday haysatana waan kasii bixinaya.
Haye.
Gabadhii uu kaxeeyey, gurigii sidiiba iiga baxeen, waraaqihii buu igu soo qoray. Waraaqihii markuu igu soo wareejiyey, gacantaan gurigaygii kusoo dhigtay ee aan kiraystay ayaan ku uri warqadaydii haddaba weli miyaan ku uri, waa shahaadadii saddexaade miyaan ku uri weli warqadaydiisii maalintii koowaad maaha may maanta xaggaana ulama kacdid, xaggaana ulama kacdid, warqadaydii waxaan ahay way dhammaatay.
Haye.
Kuma siinayo buu yidhi. Waa tii aan xabad layga arkin oon shimbir duulaya noqda inaanan warqad ku siinay.
Haye.
Isa soo laynay waan kasoo, waxaan ku uri haddaba xiniyaha iyo kartidaad Maraykan ku iman lahayd ayaan kaa raba. Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaanan jeel ku dhigin naagba may.
Haye.
Waan kasoo baxay, Maraykan baa kusoo noqday. Wuu imaan waayey, wadnaheebuu ku imanaya Maraykan. Wuu soo hadlaa hooyada iyo aabahay buu la soo hadlaa, igala hadla, waan dayacmay. Wuu ila soo hadla aniga, waan dayacmay, afkiibaa i dheeraaday, xabad yaroo jiriyo baan u ekaaday, i caawi, i ogolow inaan imaado, mar dambe samayn maayo, mar dambe naag dambe guursan maayo, waan dayacanahay, waan daryeysanahay, lacag ma haysto, waxaan caawa hoteelka iskaga bixiya ma haysto, naagtii furay oo walow bilo oo tulaa single baan ahay, kaamabay dambeyn. Maalin kasta ma ina yaroo Soomaaliyeed ba intaad guursataad odhan furay, haddana guursataad odhan furay, oo haddana guursataad odhan furay, oo dembigaanu maba qaadi karayaanu gabadhna furkumaan odhane, warqadayda aniga iisoo diray. Haddaad daryeysan tahayna iminka anaa kuusoo diray, caawa waxaad hoteelka iskaga bixiso, lacag baanu diray.
Haye, gabadh kasta hadday saa ku fikir lahayd, haddii su-aasha markii hore sababtan ku weydiinay tahay, gabadh kasta hadday ku fikir lahayd gabadhan la furay inta caawa la guursaday, sida caawa la furay waa adoo kale, waa walaashaay oo kale, beri qofkan aduu saan kugu samaynaya, kalsoonidaada ku qabaysan in caawa gabadh guursado isla caawana furay, aduu kalsoonida gabadhay kula joogaysa maxay tahay? Maxaad dheertay gabadha? Waxba ma dheerin. Berina adiga janis markuu kugu helo, intuu danta kugula joogo unbuu kugula joogaya, laakiin beri hadduu janis kugu helo uu kaa tegaya. Markasta taa niyadda ku hay, gabadha wax ma dheerid, uu ku yaalaa, uu kugu yaalaa, yaa dan buu kugula joogaa, dan baa sukin keentay, dantaas maanta uu kaa waayo uu kaa dhaqaaqaya. Marka qof aan dan kuu keenin, bini-aadantinimo kugula joogo, naxariis kugula joogo, jacayl kugula joogo, aa ku kalsoon tahay, waa la noolaan karta, laakiin qof noocaas lama noolaan kartid. Ku soco, ama waa inuu siduu yahay ku jeclaatid, ama siduu yahay waa inaad qofka ku jeclaatid.
Laakiin gabadha laakiin gabadha Sida fudud loo furaya iyadaa isku sabab ah. Marka laga imaado inuu Ilaahay qadaray, sababta koowaad iyadaa iskale. Way ogeyd awalba inay shul ama shal ahayd.
Iskama laha. Iskama laha. Ilaahay Ilaahay ninka afar buu biliyay, iskama laha gabadhu. Ku soco.
Mar kasta waxaa ka xaasila un gabadha weyn. Si kasta ninku khasaalad ha u noqdo, aakhirka tuu agteeda soo fadhiisanaya waa gabadha weyn.
Aad iyo aad, ku soco.
Waay, waxaa dhacday halkaa markay marayso, lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray, laakiin bartii baan kaa taaganahay baan ku iri. Markuu maqnaa 2 sano uu halkii haddana dib u fadhiyey ayuu wuxuu la soo hadlay aabaha iyo hooyaday. Wuxuu yidhi maanta idinkaas ku kiinduubay, igala hadla biliis, aan soo noqdo, aan wadankii imaado, aan raali siiyo, aan xaal idin siiyo, aan cimaamad idin siiyo, aan Bahalkiyeeyo aan buu leeyahay. Hooyada iyo aabahay baa ila soo hadlay. Aaba wuxuu yiri, aaba maanta annaga maadaama uu nala soo hadlay, annaga na maqal, annaga noo qabsoon, annaga maanta madaxayaga kusoo celi. Waxaan ku uri may, madaxiina mid baan ugu ogolaanaya, waa kale waan dayacmo, waan daryooday. Maraykan ha yimaado, ha kusoo dhawaado, waxba xidi maayo, laakiin aniga isaguna isku noqono habeenkii xalay hayo tigi. Taasi way dhimatay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday uu yimi, uu soo duulay, Maraykan buu yimi. Maraykan markuu yimi 7 casho oo keliya ta joog oo markasta uu ila soo hadlayo, "Please gurigaan imaado, please dhaxanta iga soo xiree, aan guriga imaado." Oon leeyahay, "No way, guriga waxaad imanaysaa adigoo keliyaata warqadaydii wada." Baa maalin anuu guriga jooga taleefon ii soo dhacay.
Haya.
Way adkaanaysaa.
Haya.
Markuu taleefonkii markuu ii soo dhacay ee aan taleefonkii qabtay, waa isbitaal. Waxaa laigu yiri, "Hebel sawifkiis ma tihid?" Haa. Soo ord, dhakhtarkuu yaal.
Haya.
Maxaa ku dhacay? Shil gaadhay buu galay. Cabdilqaadirow, si kastaan isugu xanaaqsanaano, si kastaan qalbiga uga xidho, si kastaan u doono inuu ahaado ifuro, haddana waa jacaylkaygii, waa wiilkii jacaylkay baray, waa kii u horeeyay shukaansado, waa qofkii noloshu waxay tahay i baray, waa qofkaan bacda iska fiiqnay, waa qofkaan u curtay, saddexda wiil ee codcada quruxda badan u dhalay. Waa naxay markii laygu yiri isbitaal buu yaalaa, shil buu galay, koomana uu ku jira, xaaladiisuna way adag tahay.
Haya.
Anigiibaa halkii ku dhacay, anigiibaa halkii layga toosiyey, biyo laygu toosiyey. Anoo sidii wax waalan iyo wax miir qabo u dhexeeya ordaya ayaan tegey isbitaalkii baan tegey oo koomada ku jiray. 27 casho ayuu kooma ku jiray.
Haya.
Wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay magacaygu, wuxuu leeyahay, "Heblaayoy, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku barakeeyo, awlaadaada baari Allaha kaaga dhigo. Heblaayoy, adduun iyo aakhiraba Allaha ku barakeeyo, awlaadaada Ilaahay baari ha kaaga dhigo," ayuu ku celcelinaya isagoo kooma ku jira.
Haya.
Hooyadii way timi, saasay u egtay, way iska tagtay. Walaalkiis baa xoogaa hahayey, ila hayay isbitaalkii. 27-kii casho waan dul fadhiyey. Koomadii buu kasoo baxay. Koomadii markuu kasoo baxay, lafa badan baa jajabay. Lafa badan markay jajabeen, lafaha jajabay waxaa kamid a lafta dheer ee dhabarka.
Haya.
Waxay sababtay inuu wheelchair fuulo oo uu noqdo qof waaxyihiisii waayey. Ninkii dheeraa ee quruxda badnaa ee bowlowdka ahaa finish, socod dambe ma jiro. Noloshiisa wuxuu ku dhamaysanayaa gaadhiga wheelchairka.
Haya, Nacim, soo dhow. Haya.
Cabdilqaadirow, dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen waa laba mid: iminka waad qaadanaysaan, inaad qaadataan ood guriga ku haysataan, haddii aydan awoodiisa lahayna waxaa la geynayaa meelaha dadka lagu xanaaneeyo.
Haya.
Waan soo qaatay, dhabarkaan usoo ritay, gurigaan keenay. Guriga markaan keenay waxaan bilaabay inaan xanaaneeyo, baambarka ka furo, ka bedelo cuntada. Gacmihiisu way shaqaynayaan, laakiin gacmaha iyo afkaas intaasale mooyaane inta kale ma shaqaynayso. Cuntada usoo kariyo, usoo dhigo miiska, oon ku idhaahdo, "Cun adig, gacmahaaga ka shaqaysii, maryaha inta sare adigu xidho," u maydho, u masmasaxo, bowdharka u mariyo. Cafis buu ii weydiistay. Maanta qofaan la ficil tamaama ma jiraba de. Maanta qofaan idhaahdo saasaad igu samaysay, waxaasaad ii geysatay, waxaasaad ii geysatay ma jiro. Maanta waa qofkaas ilmo yaroon anigu dhalay oo kale, baambarkaan u xidhay, aan ka furay, sariirta saaray, ee kasoo rogayo. Hooyadii intay noo timi may wuxuu yidhi markaa xoogaa uu isku buuqay, uu istaraysay, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, igu yidhaahdo, "Qumayaa tahay, adigaa u sabab ahaa, ishaadii baa igu dhacday, gaadhiga igu dhacay adigaa soo diray, adigaa ka dambeeyey." Winjeerka intuu kaxaysto kijada galo, midi soo qaato, "Waan ku dilayaa, kowbaan kaa siinayaa." Gurigaygii buu joogaa, anaa haya oo baambarkii ka bedelaya.
Ma isagii waaba adigii ku dilayaba?
Haa, sayma walaala, soo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow tiimka.
Yaa.
Haa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan bilaabay u nafteyda inaan ilaaliyo, isaga dejiyo, ku dhahda walaa isdeji, Ilaahay baan ka magan galay. Si kastaan isku laynayno, si kastaan u kala tegayno, si kastay colaadeenu u fogaanayso, aniga igama suurtoodo caruurtayda aabahood inaan waxyeeleeyo. Beri inay ku xagato xitaa maan jeclay. Ilaahay baa kuu qadaray xabiyo biyo maalintaada ahayd caloosha hooyadaa ku jirtay baa laguu qadaray inay saani kugu dhacayso. Kamana aan dambeyn, kugumana anigu gaadhina kugumaan soo dirin. Isteji, shaydaanka iska naxar.
Haye.
Waxaan bilaabay habeenkii oo kale inaan qolkayga hurdada markaan seexanayo aan soo xidho oo aan iska ilaaliyo habeenkii. Habeenkii intaasoo jeer qolkaygaan seexin jiray si aan u kaco markuu habaan barka ku kaajo ama wax yar dareemaba aan ka bedelo, aan rogrogo ayaa awil ahayd. Laakiin iminka maadaama uu leeyahay waan ku dilayaa, inaan isagana xanaaneeyo nafteydana aan ka fikiro ayaan go'aan ku gaadhay. Qol kalaan jiifiyey, albaabkan ka soo xidhay. Wuxuu bilaabay haddana inuu qayliyo: "Xaasidad baa tahay, naakaale i rog, naakaale iga fur, waan isku fasaxaye, naa soo orod," uu halkaa ka yidhaahdo.
Haye.
"Naamayntii maantaad ka xanaaqday, naa stresska igu badnaa waan iska lahaa, naa raalli ahow, soo ka heblaay." Halkaa markuu ka qayliyo sidii yidhaahdo baan haddana u kacaa, markaasaan soo rogaa, ka soo bedelaa waxaan ka bedelayo aan wadaa. Uu ii duceeyaa, maruu ii ducaynayaa, maruu qaylinaya, xulay adaa ka dambeeyay. Marka waxaan go'aansan inaan hadalkiisa waxba ka soo qaadin.
Haye.
Hooyadiis baa noo timi maalintii dambe. Saa intay u soo dul istaagtay bay tiri: "Oo wayba ku haysaaba, way ku rogrogaysaaba, wallahi biletani aniga iga fiican, wallaahi anigu meesha gunjeerkan kugu tuuri lahaa." Oo hooyo buu ku yiri, iminka gabadhu warqadayba iga qaadanaysay, haddii aan adiga ku mudan lahaa ma waxaad idka igeen lahayd meesha waaye gibilka lagu xanaanay? Markaasay tiri: "Haa, wallaahi waan kugu soo tuuri lahaa." Wuu ilmeeyey, saa intuu u foorarsaday ayuu ilmeeyey. Markay baxday ayuu yidhi: "Hooyaday shalay markaan caafimaad qabay, lixdeeda laxaad dhammaystirnaayeen, waxay igu lahayd soco, guurso, qabso, waad isku filan tahay, afar baad guursan kartaa, ha istaagin, hore u soco wiilkaygii." Sacabkii ii tumaysay. Maanta markaan soo fadhiistayna waata hadalkaa igu leh. Hadalkiisaas uu leeyahay qalbiguu ka yiri, kamuusan odhan afka. Waayo markaad xanuunsato, markaad bukooto, markaad waaxyahaaga weydo, dadka inta kuugu dhow maalinba qofaa kaa goobsanaya, maalinba qofaa kaa tegaya, maalinba qofaa kaa fogaanaya. Waxaan ku yidhi: "Ilaahay kuma badin, saddex wiil baad dhashay, nin caruur dhalay baa tahay, gablan ma tihid. Ilaahay kuma badin in lagugu tuuro meesha gibilka lagu xanaaneeyo. Inta aan nool nahayna annagaa ku haynayna." Wuxuu yidhi: "Haddaan maantii warqadda aad isii lahayd aan ku furi lahaa, adigana ma i tuuri lahayd?" Markaasaan ku ihi: "May, kumaan tuureen. Keliya ta waxaanan samayn kari lahayn inaan haddaad isku fasaxdo kaa nadiifiyo oon kaa furo, maadaamaad ajaanib iga noqonaysay, waxaan kuu karayn lahaa nin aan siin lahaa lacag ku bahalkeeye ku daryeela, laakiin gurigaan kugu xabsan lahaa still, xitaa haddaan kala tagno kumaan tuure." Wuu isoo qabsaday, laabtuu isoo gashaday, wuu ooyey. "Raalli how," buu igu yiri, "wax badan baan kugu sameeyey, khalad badan baan ku galay. Intaan islahaa hooyada bilmadaxa ugu buuxi, hooyadayda maanta sidaa igu leh, ayaan adiga khalad badan kaa galay. Waxaa jirta mar qofkaaga isagoo ku ag jooga aad garan weydo. Taladu waa maraanad garanayn iyo maraad waxba ka qaban kari weydo." Uu yiri mayna. Waxaan ku uri: "Waa hooyadaa, waa iska tiri hadalkaas, qalbiga kamay odhan, waxba ha u qaban, waa hooyo." Gibilka waxa weye meesha dadka waaweynaada ee la soo tuuran, dadka haysan lagu xanaaneeyo, dadka gabooba ama dadka naafada ah oo kalan cid haysan. Deedna waxa dhacday, wuxuu sameeyey, waxaan wiilkii niyadda sidii ugu dhiso, gaadhigii ku dhacay shilka iyo kiisa kii shilka ku geliyey baa lahaa khaladka. Lacag waxaa loo xaqay qiyaas ahaan gaadhisa $100,000. Lacagtii saddex meelood buu qaybiyey, aniga iyo saddexdii, afar meelood aniga iyo saddexdiisa wiil ayuu noo qaybiyey.
Haye.
Waxaan ku yidhi: Hooyadaa way ku dhashay, hooyadaa wax sii.
Wuxuu igu yidhi hooyaday waa tii i tuureysay, laakiin hadalkaaga iyo xaqa waalidnimo ay igu leedahay $5,000 baan siinaya. 5,000 buu siiyey. Cabdilqaadir oo ilaa maanta waan hayaa, 7 sano ayuu fadhiyaa oo winjeerka saaran yahay, oo aan ka rogaa oo aan saaraa oo aan ka bedelaa oo aan u maydhaa oon u qubeeyaa oon maryaha u xidhaa. Caruurtaydii idinka ugu yaray 18 sano jira hadeer. Mid kasta waxaan ku iri lacagtaas, waxay dhaheen iyaga, waxay dhahdeen lacagta aabana siiyey ma doonayno inaan ku ciyaarno, akoonkaasi iskaga jiraysaa, waa intaasoo aabahaya xanuunsadaa uu u baahdaa, markaa halkaasi isaga jiraysaa. Way garab taagan yihiin, way ila rogaan, way ila hayaan. Iminka farxad buu ku nool yahay, wuu iska niyadsan yahay. Mar kasta madaxuu iga taabtaa, wuxuu igu dhahaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku barakeeyo, awlaadaadaas Ilaahay ha kuu geliyo intaad aniga iga aad iga shaqaysatay, ajarkaad iga shaqaysatay. Maamadii way nooshahay iyadoo qof weyn ah, ilaa haddana maysan weydiisan cafis. Walow anigu habeen kasta oo aan sii seexanayo aan iska cafiyo Ilaahay addoommadiisa oo dhan, qof kasta waxa igu sameeyey habeenkii waan iska saamaxaa markaan sii seexanayo. Marka sheekada waxaa soo dhiibtay maamo maalin dhaweyd kaala soo hadlaysay UK ayaa noo soo iisoo dhiibtay, tiimkana way ku xidhan tahay. Sheekadaasi sheeko aadan gaabanba, laakiin mucjisaad badan. Ha loo duceeyo maamadaas sabartay, sabarkeeda in Ilaahay janno ugu bedelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadu aad bay macaanay horta. Kow macaan waxaan ka wadaa in wax badan ba laga faa'iidayay, maasha Allah. Guurka sababta qofka aad dhinac kasta u eegaysa waxa weeye tanoo kalea ka mid ah guurka. Marka lagu leeyahay qofka dhinac kasta ka eeg, maaha keliya ta koolkiisa iyo inaad wada joogtaan iyo inuu carruur kaa dhalo, laakiin waxa weeye mustaqbalkaaga qofkan heer kula gaari karo. Haddaad xanuunsato, haddii wax kugu dhacaan, haddii laysku samraayo, way adag tahay qofku u samraya ilaa hooyadii dhashay baa saa u tuurtay. Marka Ilaahay guurka hainoo wanaajiyo, inta haysatana Ilaahay ha wanaajiyo, inta hadda insha Allah qorsheynaysana Ilaahay ha wanaajiyo dhammaantiinba. Yaa guurku waa wax go-aankiisa uu aada u adag in la sameeyo, yaa waana wax naxariis u baahan. Yaa dadku intay kala fog yihiin waxaa laga yaabaa qofbaa markaad kala fogtihiin inaad sheekeysanaysaan aad aada u fahmi waayeysaa, mid baa aad aada u fahmaysaayo beenaalo oo maanta dhan wax kugu akrinaya. Marka waa iska nasiib mararka qaar. Kuwa beenta badan unbaa la iska ilaaliyaa. Weligaa haddaa aragto qof been badan, halis weeye qofkaasi, noloshaadu halis ku yahay, waana ogaan kartaa inuu been badan yahay. Marka guys, Allah guurkii nolosha ha idiin wanaajiyo. Gabadhaasna Ilaahay ehlu jannaha ka dhigo. Waxay samaysay wax aada u wanaagsan, waxay samaysay wax aanu qof kastoo kale samayn karayn. Qof kasta oo inaga mid ma samayn karo, way adag tahay inaynu samayno, yaa aada iyo aad u adag tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay qofka sheekada soo dhiibay, hooyada soo dhiibtay, gabadha soo dhiibtay. Allah ku sharfo, inaana kuwii ku cimro qaata ee dadka kale sii gaadhsiiya Ilaahay naga dhigo. Sheekadani waa cimro qaadasho aada u weyn. Maxay ahayd toy, way naga qalbi fiicanta dhammaantiin inteena hadda dhegeysanaysa. Qof kasta oo ka xanaaqay, maxay ninka u soo celisay, maxay san u samaysay, ilaa markii ugu dambeysay sheekadu halkaa ay kusoo gabagabowday iyo xaaladaha ay soo martay. Qof kastoo sheekadan dhaaftina gadaal ha ka daawado. Run ahaantii sheekada nuxurkeeduna xagga dambe oo dhan buu ahaa. Sheekada nuxurkeeda iyo muhiimadeedu, hooyooyin badan oo saas waxaa jira ragga usoo samra. Raggu inta badan ma samraan, ha soo gudbiyaan. Kuwa loo samri waaye xanuunsanaya ee dhakhaatiirta jiifa ama guryaha jiifa iyo kuwa wax u samrayba, insha Allah ha soo gudbiyaan si ummadeena ugu qaadato. Waxaa laga yaabaa hadda caawa hooyooyin badan oo odaygooda xanuunsanaya ka tegi lahaa ama rag badan oo ka tegi lahaa inay daawadaan oo ducadaas iyo khayrka ay ka faa'iidaystaanoo Ilaahay subxaana watacaala uu isku barakeeyo. Ilaahay isku barakeeyo, aamiin. Okay, sheekadii wardaa galaynaa, maadaama caawa waqti fiican haysano waa ka faa'iidaysanaynaa. Diyaar mowtiin?
Diyaar ma utiin caawa sheekadii Wardeyna ka faa'iidaysataan? Waa fiid caawa weli. Caawa afar part oo deg dega, maadaama sheekadu meel xun ay marayso, si aan caawa uga dhex baxno. Ya diyaar ma utiin, guys? Afar part, okay. Amarkiinaa jira. Hal mar light saara, please, intaan weli saarin. Caawa Wardo waa ka dhargeynaa, insha Allah, insha Allah. Okay, kan hal mar light saara, please, idinkoo mahadsan oo maraqsan, idinkoo mahadsan oo maraqsan. Afar part ballan waaye, afar part, insha Allahu tacaala. Okay, kan dhaqsan wuxuu dhayaa marka, maadaama afar part ay tahay, hal marna light wada saara, guys. Sheekada caawa waxba uma dhexdhexaysiinaya, waan sii deynaya partiyada caawa, waan sii deynaya. Let's go, guys.